Golaha deegaanka degmada Burco ay wehelinayaan qaar ka mida ganacsatada gobolka Togdheer iyo bulshada magaalada Burco ayaa maanta si wada jira u bilaabay olole nadaafadeed oo laga fuliyey 8 goobood oo ku kala yaala xaafadaha magaalada Burco. Goobihii kala duwanaa ee saaka lagu fulinayay ololaha nadaafadeed ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay bulshada ku adkeeyeen inay iska nadiifiyaan qashinka.
Maanta markaa waxaanu bilaabaynaa oo maanta ka bilaabmaya, laakiin aan istaagi doonin oo khamiis kasta socon doona, ololaha dadweynuhu nagala qayb geli doonaan ee nadiifinta magaalada. Waynu ognahay hanaanka aynuu shaqayno. Ceeb weeyaan inagoo dowladda hoose le inay qaabkan oo kale magaalada dhexdiisa ka jiraan, halka inaynu ku saydhino dooxa qashinka qof waliba halkuu joogo inuu ishordhigo. Waana ceeb inaynu naqaano qashinku inuu dhex joogaa inay caadi iska tahay. Iskuma sawiri doono halkan iyo goobaha kale, laakiin ballan waxaan ku qaadayna inaan wax ka qabanno, inaanu ballan waxaan ku qaadayna aanu ka qabanno dhammaan cidda nadaafad darrada magaalada ku wada. Laakiin annaga waajibka nasaareynu noqday inaan dadkan u fududeyna inaan qashinka iyaga ka saarno. Waxaynu ognahay oo kale inaanay habaysnayn meeshii qashinka la geyn lahaa oo Burco ka qaad Burcagii ay tahay, ayadana hawsheedii way socotaa. Mustaqbalka dhown inaan warshadii recyclingka taagno ayaanu iyadana qorshaynaynaa oo insha Allah ku rajo weynay si degdeg iyadana u dhammaato. Idinka fariinta kaliya idin diraynaa waxa weeye, si kasta haddaan u labalaabno, aanu ganaxiyo samayno, aanu 100 gaadiid keenno, haddii ayadaan idinku hormuud ka ahayn oo bulsho ahaan ka hormuud ahayn, waxba isma bedelayaan. Marka qofka caqliyadiisu ilaa isbedesho, ficilka la samaynayo oo dhanna isma bedelayo. Ilbaxnimo qurux badan bay reer Burco haddaynu aynu lahayn. Maalin walba gurigeena hortiisaynu xaadhi jirnay, qashinka ka daabaynu iska odhan jirnay, laan qaada meelaha laguma arki jirin, bac meelaha taagan lama arki jirin. Laakiin 10kii sano, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, waxaad moodaa in laysa tar waray, haddana qof waliba uu bannaankiisii dhigay. Qofka ugu fiican ee ololaha ka qayb qaadan kara maanta nadaafadda waa qofka gurigiisa hortiisa garawaaga ka jara ee dhagaxa ka qaada, xabad dhasbiina soo iibsada, gurigiisa xashiishka ka ururiya. Ka labaad ee ugu fiicanna waa ka meheradiisa dhasbin weyn hordhiga, xaafadiisa geeya, qashinkana ka daaya magaalada.
Waxaanu kula bulshada Burco ka codsanaynaa, siiba qolyaha faras magaalaha ku soo jeeda, laamiga ku soo jeeda, ka codsanaynaa waxyaaba aynaan hore u lahaan jirin bay caadaysteen inay qashinkii keenaan, laamigii keenaan, meheradaha dhammaan laamiga ku soo jeeda ama xaafadaha. Iyaga waxaanu baaqayga maanta ugu dirannaa, ugu soo jeedinaynaa inaanay dib u soo dhigin. Meheradda soo dhigta iyo xaafadda soo dhigtana iyaguna inay waajibaad mari doonaan.
Maanta Burco afarta jihaba waxa ka socda, bartamaha waxa ka socda, hareeraha waxa ka socda, xudunta waxa ka socda ololo ballaadhan oo nadaafadeed. Dadka reer Burco waa dad wanaagsan, wuxuunbaa looga sanqariyaa, dabeecaddaa way leeyihiin, ha nagala shaqeeyaan, ha iskaaga garab taagaan. Halbaase muhiima, sida maayar ku-xigeenku sheegay, in qashinka goobaha aannu ka gurro aan dib loo soo dhigin. Muwaadintaa waa kaa codsanaynaa, ka ilaaliya. Waxba maynu kordhin, waxeennu waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Haddaannu maanta xaadhno oo dhammayno oo quraarad ka dhigno oo berrita la soo dhigo, wax laalaxaynu kordhin ma jirno. Ha laga daayo taa, muwaadin.
Fariintan bulshada u diraya waxa weeyaan inta qashinka maanta haddii laga guro meeshan aan dib loogu soo shubin, oo laga nidaamiyo, oo qashinka meesha loogu talagalay lagu guro, oo qof waliba bacdiisa ku guro gurigiisa meesha loogu agtiisa ah ee laga qaadayo ee gaadhigu marayo ay dhigaan, oon qashinka la iska qubin. Waxaan farayaa shacabka magaalada ee suuqa iyo biyaha, kuwa caagadaha ka caba iyo kuwa bacaha isticmaala, inaanay meel walba ku tuurine meelaha loogu asteeyey qashin qubka inay ku guraan. Maanta laga bilaabo qashin meel la iskaga tuurayaa ma jiro. Qof walbaba waad sidaysaa qashinkaa intaad la helayso meeshii loogu talagalay lagu ridayey.
Maanta waxaanu ku jirnaa ololihii nadaafadda. Wiigan iyo bishani waa bishii nadaafadda. Mar walba sar baa la gooyaa, oda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo guraa. Adeegyadii kaleanu ugu tala galnayna xubin xubin baanu u qaban doonnaa haddii Alla idmo. Dhallinyaro iyo waayeel reer Burco, aad baa u mahadsantihiin sidaa isu kaaya garab taagteen.
Waxaanu bulshaweynta ka codsanaynaa inay khashinka weelka kala duduwan ee bacale ee kartoon leh ee wax kasta leh inay guriga nagula maareeyaan, waayo khashinka halkan yaalla waa khashinkii guryaheena ku dar, gurigaygana ku daro, waa khashinkii guryaheena ka soo baxay. Marka waxaanu codsanaynaa in khashinkana lala maareeyo, sidoona lala maareeyana ay noqoto in guryaha lagu hakiyo, baabuurta dariiqyada waaweyn ee streedadaa soo marayana lala sugo, baabuurku markuu soo istaagana lala eegto.
Waxaan leeyahay, waxaan waa qashin. Qashinka yacnihii innaga ayaa samaynayna, gacmihiinnay uu ka dhashaa qashinku. Mar haddii uu qashinku gacmiheenna ka dhasho, waxaan doonaynaa inuu qof walba xakameeyo oo uu halka ugu dhow ku xakameeyo.
Reer Burco isku heli maayaan. Nadaafad baannu doonaynaa, caafimaad baannu doonaynaa, wanaag baannu doonaynaa.
Qashinka guriga yaalana guriga hortiisaanu dhigaynaa, waddadaannu dhigaynaa. Labadaa shay laysku heli maayo. Reer Burcow, ninka xaafadda jooga, inanta xaafadda joogta, hooyada xaafadda joogta, ninka midhka sigaara cabaya suuqa maraya, ka caagadda biyahaa sida, ka qaadka cunaya, dhammaantiin waxaa laydinka codsanaya, laydinka codsanaya, laydinka codsanayaa qashinka inaa iska habaysaan halka loo talagalay, halka lagu talagalay iyo meesha la yidhaahdo, maxaa ku yidhahdaye, halka loo habeeyey iyo waxaan loo yaqaano qashinqaadka ama xerada qashinka ama waxa af Ingiriis lagu yaadho dustbinka, waa qashinka ku shuba.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.